Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta sogootisay saddex caruur ah oo ka xanuunsanaa wadnaha, kuwaasi oo daaweyn iyo qaliin dhanka wadnaha ah loogu sameynayo isbitaal ku yaalo dalka Talyaaniga. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa bixisay qarashka ku baxaya caruurtan. Caruurtan ayaa qayb ka ah 14 caruur ah oo ay hay-addu u dirtay Talyaaniga, kuwaasi oo loo soo sameynayo qaliin iyo daweyn wadnaha, waxaana dib ay ugu soo laabteen dalka iyaga oo caafimaad qaba.
Gabadhan oo wadnahay ka xanuunsan tahay, markasto naqaskaa ku dhagaa, oksijiina ula ordaa. Isbitaalka markaa kasoo celiyo, haddana asbuuc kabacdi waa celiyaa. Kuleylka waa u daran, qabowgana waa u daran yahay zaa'idka ah. Adiga markii iyadoo 5 bilood jirto aan wadnaha ka baaray, wadnahay ka duleeshaahaa lay dhahay. Marka wadanka wax ma looga qaban karaa layiri. Iyadoo 5 bilood, 5 bilood, hadda 2 sanay jirtaa. Intaasna xanuunka way la nooleed. Maasha Allah, dareenka aan dareemayo waa saa'id. Cunugtana intaas aan ku dhibaateysnahay ilaa umusheeda ilaa saacadan oo wadnihiyaa loo soo qalaa layiri. Alxamdulilah, farxad saa'id aan dareemaa in Ilaahay ii suurtageliyey inaan meeshaas helo. Waxay bixihee wixii qarasha oo aan ku baxaynay, waxaan cunaynay, diyaaraddii, takadkii, waxaasoo dhan Hormuudaa naga caawinayso. Ilaahay kheyr ha siiyo, waana u duceeyaa.
Dareen ahaanteyda waxaan dareemaa hooyo oo cunug ka xanuunsan yahay. Waa la fahmi karaa dhibaato badan aan la soo maray 4 sano ee hadda maray waxyaalo badan. Banaanka roob kastoo da'o marka bayro aan haddana banaanka la imaadaa, xanuuno badan, wax badanoo aan dareema si hooyaan ahay. Gabadhayda Sawda Cabdiqaniya waxaan ogaaday iyada 3 bilood jirta inay wadnuhu xanuunaya, dhakhtar ii sheegay. Maxay ahayd dhibaato badan oo soo marnay. Alxamdulilah, waxyaabo badan oo ka dhowro oo ka dhowr leydhaa in banaanka la jiiftay kow ka tahay, dharkeeda laydhaa waxba ha ku dhaqan. Maxay ahayd baaritaankii ka bacdigeed lay baaray, waa ku guuleysana kuwa hadda baxayay u suurtagelayso baan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan wataa cunugtan yar oo iga xanuunsan, waa Bushro Mawliid Xasan, kuna dhalatay degmada Hodan. Waxaa loo hayaa wadnaha ay ka duleeshaa cunugta yar, wadnahay ka xanuunsan tahay in muddo ay xanuunsaneed, kuleelkaa dhibaayo, mar walba hergebaa kusoo noqnoqonayo. Saameyn aad u ballaaran oo kuleeyahay kuleelka dhibaayo, naqaska marmar ku dhagaayo, mar walba oksijiina lagu xiraa. Fursaddan waxaan ku ogaaday dhakhaatiirta Milano markay imaadeen, Maama Adna iyo Hormuud Salaam Foundation ee hormuudka u yihiin, markay soo gaareen magaalada Muqdisho, markaas ayaan ogaaday fursaddan. Dareenkayga aad aan ugu faraxsanahay maadaama gabadhayda oo in muddo iga xanuunsaneed oo aan u helay caafimaad in dalka dibaddiisa loogu qaadayo, gaar ahaan wadanka Talyaaniga. Maama Adna iyo Hormuud Salaam Foundation ay ka qayb qaadanayaan, Hormuudna ay tasiiraadka bixinayso. Aad aan ugu faraxsanahay.
Cabdiqaadir Ismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.